Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Aniga oo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona saaxiib yaal. Qodobadeenan waxaa waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in aysan soo gaarin warqadda rasmi ah ee shaacinta guddiyada doorashooyinka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan ku dhawaaqeen. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kulan la qaatay hogaanka maamulkaasi. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doona, haddii uu Rabbi idmo, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray Beled Xaawo iyo Doolo, halkaasi kormeer ay ku sameeyeen ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale muhiim oo ay kamid yihiin Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay dagaalo maalmihii ugu dambeeya ka dhacay gobolka Baay ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Shukri Cadow ayaan kaamirada kaga mahad celinaya. U diyaargarow barnaamijka. Habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waana 28-ka bisha koowaad Janawari sanada 2021-ka. Waxaanu ku hormari doonaa saaxiibayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeedsatay guddiyadii doorashooyinka ay shaaciyeen Puntland iyo Jubbaland. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed midkoodna soo gaarin xafiiska wasaaradda iyo sidoo kale dhanka xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Warqadani ayaa waxaa ku xusanaa iyada oo ay ogyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha in madaxda Puntland iyo Jubbaland lagu wargelinayo in warqadii ay soo saareen aysan soo gaarin. Waxaa sidoo kaleeto lagu cadeeyay warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya in habka loo magacaabay guddigani uu baalmarsan yahay sharciga ama heshiiskii ay wada gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada 17-ka bishii Sebtembar, kaasi oo qeexayay habka loo shaacinayo guddiga. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku wargelisay in warqadaasi ee magacaabista aysan weli soo gaarin, aynan baalmarsan tahay heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar. Habeen wanaagsan saaxiibyaal. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxaa gaaray wakiilka Qaramada Midoobey ee beesha caalamka, Ambasador James Swan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Soo gaaritaanka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa la xiriiray kulamo berihii ugu dambeeyay iyo socdaalo uu kala bixinayay maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa marka hore looga hadlay taageerada beesha caalamku ay siisato Hirshabelle iyo sida hay-adaha dhanka beeraha ka shaqeeya uga caawin lahaayeen dadka beeraleyda ku nool gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulkaasi uu ka armiyo. Intaa kadib ayaa waxa ay wakiilka iyo madaxweyne Guudlaawe ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxayna isku soo hadal qaadeen sida ay muhiim ay u tahay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey beesha caalamka Ambasador James Swan oo warbaahintii wada jira uu la hadlay ayaa waxa ay faahfaahino ay ka bixiyeen kulankoodii, waxyaaba uu diiradda ay ku saareen.
Mr James Swan, arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay.
In wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howli aan isugu nimiday waa isla qaadana, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaana midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Masar Iswaan. Waxaan leeyahay ay soo dhowow, aad ayaad u mahadsan tahay.
Magaalada Beled Xaawo ayaan aagi doona, saaxiibyaal. Waxaa gobolka Gedo maanta gaaray wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigaani oo ay hogaaminayeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay saakayto diyaaradda ay geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo kadib ka ambabaxay gaareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wafdigaani ee wasiirada ahaa ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen goobihii ay ku dhaceen madaaficdii dhowaan la iswadaarsaday iyo dadkii ay saameysay. Waxa ayna la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inay arkeen arrimo aad loogu fajaco, aadna looga naxo, oo ay kamid yihiin dagaalada iyo sidii dadka shacabka ay u saameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in arinta ay ku arkeen Beled Xaawo ay tahay mid dhibaatadeeda ay wadato, islamaraantaasina ay aada ugu xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wafdigani waxa ay kormeer ku sameeyeen ciidamadii isu soo dhiibay dhowaan ee ka tirsanaa ciidanka Cabdirashiid Janan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sharaxay waxyaabihii ay kala kulmeen gobolka Gedo maanta.
Wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha qiibta, taliyaasha kale kala duwan iyo guddoomiyaasha gobolka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Gedo, khaasatan Buulaxaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii lagu laayay dagaalkii xaqdarrada ahaa oo Beled Xaawo ka dhacay. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo xaqdarro ku dhimatay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii dhibaato iyo dhaawaca soo gaarteen, Ilaahay ha caafiyo. Dadkaas xaqdarraa lagu laayay xaqooda inay helaan waa loo baahan yahay. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda in arrintaas la baaro, cid allaa ciddii lug ku yeelatana cadaaladda la hor keeno. Qodobka labaad, Soomaaliya dal ay leedahay, ciidan ay leedahay, dad ay leedahay. Ciidankeeda waxay ku dhaarteen inay difaacaan xuduuddooda, baddooda iyo cirkooda. Ciidankii halkan joogay waxay guteen waajibkaas oo saaranaa. Ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada qalabka sida, waajibkaas waa saaran yahay, waajibkaasna waa inay gutaan. Qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida, qiibta 43aad oo taliyaha halkana la jooga, aaday u mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen. Waana dhisaynaa, dib u habayn waan ku samaynaynaa ciidamada meel kastoo ay joogaan. Waxaan dhisi doonaa qiibtii 54aad iyo qiibtii 26aad oo hadda naga dhamman, waan dhisaynaa. Dal ciidan laheena ilaalinayo madax bannaanidiisa waxaa way adag tahay dalkaas si u noolaado. Waxaana nagula dagaalamayo oo dhibaatadan u dhacayso soo noqoshadii Soomaaliya laga soo horjeedaa.
Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba inay ku faanaan oo dhisaan ciidamadooda qalabka sida, sababtoo sharaftooda, horumarkooda wuxuu ku xiran yahay ciidamada qalabka sida. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Kenya inay daris yihiin. Derisnimadaasna waxa anaga doorani ma aha, Ilaahay ku beeray ummadahan meesha inay degaan, in nabad lagu noolaado, la is ixtiraamo, la hormariyo labada dhinacaba oo walaalaha dadka degan, dhaqaalahooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro, tacliintooda laga fikiro, isdhexgalkooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro. Ma joogno wakhti oo hadda jabhado lasu aruursado oo laisku soo duulo. Soomaaliya cidna kuma aha duulaan, dib ay ciidankeeda u dhisan haysaa, cidna kama barinayso. Ciidamadeeda xoogga dalka xuduudaha meel kasto ay Soomaaliya leedahay waa geynaysaa, cidna kama barinayso. Waxayna diyaar u tahay inay kula noolaato ummadaha jiiraanka ah iyo ummadaha kalaba nabad inay kula noolaato. Mabda'aasay u taagan tahay, mana yeelayso faragelin qaawan in lagu sameeyo, duulaanna lagu soo qaado. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamadeena qalabka sida oo waajibkooda gutay ee dhiiggooda huray. Waxaa hortooda yaalla laba cadow, codow oo Al-Shabaab la yidhaahdo, geeska Afrika dagaal kula jira, waddamada dhan caalamkana kula jiro, ooy ahayd maanta dagaalkii halkan lagu galay in ayaga lala galo oo dalka laga xoreeyo. Wiilashii Soomaaliyeedoo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay, waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirno ay galaan oo dalkooda xoreeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaro lahay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaan lahayn codow kulligeena, codowgaasaa laga soo leexday, waxaa loo soo leexday in ummaddan la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay codowgaas in lala dagaalamo. Wiilashii lasoo qalday iyo ciddii soo qaldiba, Soomaaliya waa Soomaaliya, wayna jiraysaa. Waxaana ku noolaan doonaa dadka gobonnimada, xoreynimada iyo midnimada ka shaqaynaya, kuwaasaa daacad ahoo Ilaahay guulaynaya. Cid allaa ciddii ajnabi soo wadato dagaal dalka la gasho oo ummadooda baabi'iso, waa la ogsoon yahay inay khayaano qaran tahay. Wiilasha la qalday gacmahayna waa furan yihiin, dalkiina waa la idin joogaa, dalkiina imaada, ka shaqaysta, noqda ciidamada qalabka sida, cadowga ka difaaca. Waajibkaasaa idin saaran, dal kale ma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaba, halka daloo aad leedihiin dalkan wey, ciidamadiina qalabka sida garab istaaga, caawiya, dalkiina difaaca. Adduunyada maanta waxa lagu dagaalamahayo dhul wey, dhul baaxad weyn aad leedihiin, bad weyn aad leedihiin, khayraad badana ku jira. Dhulkiina yaa idinka fakanin, shacabkiina garab istaaga. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida dhammaantooda oo Beled Xaawo kuu joogo waxay muujiyeen dadaal dheeri ah yay muujiyeen. Waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Haddaba anoo wasiirkii gaashaandhigga ah, waxaa halkan ka soo jeedinayaa ciidamadii xoogga dalka qiibahooda kale iskugu jiro in la dilacsiiyo.
Dhammaan ciidamada qalabka sida in la dallaacsiiyo yaan soo jeedinayaa fariintii madaxweynaha noo soo faray, maadaama taliyaha guud halkan u joogo taliyaha qiibta. Waxaan ku celinayaa taliyaha qiibta.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka uu ahaa mid inta badan looga hadlayay waxyaabihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kusoo kordhay ayaa diirad waxaa lagu saaray socdaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed labadii toddobaad ee ugu dambeeyay uu ku bixiyey gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Banaadir, oo uu muddooyinkii ugu dambeeyay uu joogay Muqdisho, kadibna shalaytu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu bogaadin ammaan usoo jeeday ciidamadii dhowaan howlgalka ka fuliyey deegaanka Saydheelo oo ka tirsan gobolka Baay oo lagu dilay 7 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi oo ahaa mid guuleystay. Kulanka markuu soo gabagaboon waxaa warbaahinta la hadlay oo sharaxaad ka bixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
28-da bili koowaad sanadka 2021-da waybaaba sidee caadada hayti naskakooyay kulankii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo khamiis ah isbuuc kasta runtii naskakooyi jireen. Kulankaasoo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, kaasoo inta badan amba aalaaba linkuduhowow runtii xaaladooga inkada dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed isbuucii laha dhaafi walyaabagii maylaraayu saadal ziyaadi. Isbuucun madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maylaraayu saada AD8 warbixin dheer golosha wasiirada uu ku sii oo ka saabsanayti safarkii inka dambooyi uu sakaseedi degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo runtii ku teeganayti isbuucyadun dambe go'doomin amba cunuqabateen iyo saareen nimankii nabaddiidka hayay Al-Shabaab runtii, kaasoo maylaraayu saada madaxweynaha marka horeba qorshe haayay inuu Xudur safarka seeda qorshaysanayay, balse dhibaatooyinkii nimankii nabadiidka hayay madiyo kooyanku dib u safar degdeg ah kaseedi degmada Xudur. Madaxweynaha wayba ku dahoway runtii arrimoogii usan ka qobsoomi intuu ka sugnayay magaalada Xudur. Saas hata way kaloo shirka ku dahoway wasiir ku-xigeenka ero wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku dahoway xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa usiina ku dahowi xaalado guud ee degmooyinka maamulada degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Saas hata way kaloo shirka ku dahoway wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka wasiir Caruush oo usiina runtii ku dahowi shirar yacni dhawaanadu iyo laweeladeen hay-ado runtii deeq-bixiyaasha ah oo ka saabsan ay sidii walinku qabad lahaay dhibaatada ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed oo ka saabsan dhiniga runtii cunuqabateyntii Al-Shabaab iyo ka haya. Ka hormaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddo toddobaad wayba ka sugnayay degmada Xudur, oo runtii shirar shalgadiisan u soo laweeladi maamulka degmada, saraakiile ciidanka amniga, aqoon-yahanada, walgorodka, haweenka, kaasoo runtii uusa nka gol lahaaya amba ujeedsha haytis uusa ka ogaada dhibaatooyinka ku teegan degmada Xudur. Madaxweynaha wayba golosha wasiirada uusan sheegay inii intii uusa ka suganayay degmada Xudur runtii wal AD8 muhiiman hay oo bulshadan runtii wal taran hay uusa ku qabadi oo ka saabsanayti cunuqabateyntii runtii nimankii nabadiidka hay Al-Shabaab iyo ha ku rogeen amba hasaareen degmada Xudur oo dhiniga raashinka inuusa madaxweynaha intuusa rogi mucaawino fara badan degmada Xudur iyo hadeerti runtii aana social being dad muxsiniin ah Soomaaliyeed iyo maamulka amba ero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yon kaalin AD8 weyn ku jeysati iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo raashin deeqa iyo jeersiida degmada Xudur. Saas haato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana deeq raashin iyo hadeersiidi iyo maylaraayo saada gawaaridii iyo kaxayiranayti jidka runtii oo degmada Ceelbarde ciidanka amniga Koonfur Galbeed Qaybta 60aad, booliis, daraawiish, ciidamada maylarayus asxaabta n ee AMISOM iyona maylarayus kaalin muuqat ku qaadadeen oo usu madaxweyniga sheegay in wal arrintaas walbadan lagu qabaday Ceel Bardan ka sugayin beriyey oo runtii amba geesha kale kahigoon ini gawaaridaas oo ilaa iyo 20 kor andhaafayan iyo kooyi doonaan degmada Xudur. Iyo madaxweyniga USA sheegay mar allaale madii USA degmada Xudur seedeen ini runtii sicirkii walbadan isbedeli, raashinkii qaaliga ahaa walbadan isbedeli, runtii mucaawino runtii dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin iyo shacabban iska jiraan iyo ganacsataba inay walbadan meel isla jeeyay oo baahiyaha meelo ku jari runtii oo haayay to una dhan wada ogna inay isla mar ahaantii madaxweynihi madiususeed walbadan isku qabadi. Madaxweynihii saas haata way kaloo sheegay inay degmada Xudur shileydii aan hayne meelo USA amari inay mucaawino la deersiiy iyo kumid hayti degmada Waajid oo isiisan ogtiinba runtii mucaawino fara badan iyana la deersiiyey. Saas haatow degmada Qansax Dheer ayaa sheegay madaxweyniga inay maalmahani fool leh iyana mucaawino la deersiiyi doona. Way kaloo sheegay madaxweyniga inay degmada Diinsoor oo iyana macluul ku jarta runtii iyana mucaawina waqti dhow la deersiiyi doona. Way kaloo madaxweyniga sheegay inay qorshayaal eediyeed weyn oo runtii la kala dagaalamo nimanka kan nabadiidka ah Al-Shabaabka inay dowladda Koonfur Galbeed oo iyo kaaladaas ciidanka qaranka ee dowladda federaalka inay meel raayuusaad qorshayaal badan la dejiyey runtii deegaanada Koonfur Galbeedna howlgal bileeran runtii nimankun oo linku sifeeyo iyo ku bilaabado doonaan. Iyo madaxweyniga runtii carabshi ka adkaay inay ay taas mas'uuliyad wadareed runtii ambaahan dhammaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacab shoob iniyo ankaaladan waan unguntadan sidii nimankun yani cirib tiri lahaay nimankun oo ah runtii niman nabaddiid ah, nolol diid ah runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan runtii Koonfur Galbeedna cunuqabateen eediyeed ambileeran runtii iyo kahaya sidii lala dagaalami lahaay yaa runtii madaxweyniga eediyeed anka runtii anka duhobay runtii. Saasaato madaxweyniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen way kaloo hambalyo andiray runtii ciidanka geesiyaalka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ku hor runtii howlgal iyo ka fuliyeen deegaanka Saydheelow oo ku tirsan gobolka Baay. Howlgalkaasoo maylaraayo nimanka Al-Shabaabka haay jab eediyeed wiilinka deersii oo ilaa iyo dhowr maleeshi meelelinku dili iyo taliyayaasho runtii. Madaxweynena runtii USA anka hambaliyay ciidanka Koonfur Galbeed guulaas iyo ku hooyeen, askarigii iyo ku dhimidiina uusan ka tacsiyey ehelshay iyo owlaadiisba inay samar iimaan ku sii. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna runtii ilgooni ah amba maylara is mas'uuliyad gooni isku saara doonta askarigaasi shahiiday runtii.
Barnaamijka dhacdooyinka intaas ayuu ku dhan yahay, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.